أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قتل أبي رافع عبد الله بن أبي الحقيق، ويقال سلام ابن أبي الحقيق. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altajriid asariix liaxaadiidi aljaamic asaxiix. Waxaan kusoo jirnay duulaamadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana soo dambeysay Kacb ibnu Ashraf ninkii la dhihi jiray ee yahuudiga ahaa dilkiisa, Maxamed ibnu Maslama iyo tiimkiisa sida ay ugu soo guulaysteen. Haddana nin kale oo la dhihi jiray Abi Raafic oo isagana sidaasoo kale yahuudi ahaa oo Kacb ibnul Ashraf oo kale u dhib badnaa, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam jeclaystay in la soo dilo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu nabiga ugu kaalmeeyey nimankan la yidhaahdo ansaarta oo runtii ku tartami jireen fulinta awaamirta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolka kulamaa jamaaco ansaarta ka mid ah ay shaqo ay ku guulaystaan, sida Oosoo kale markay howlgal ay ku guulaystaan, Khasraj iyaguna waxay jeclaayeen howlgalkaasoo kale iyaguna mid la mid ah inay ku guulaystaan. Marka Abi Raafic dilkiisa Cabdullahi bnu Catiiq nin la yidhaahdo iyo tiimkiisa ayaa ku guulaysteen. Qisadaasuu rabaa marka inuu halkan ka gudi galo. Qatlu Abi Raafic, Abi Raafic dilkiisa. Haadaa kani qatlu Abi Raafic, Abi Raafic dilkiisii waa Cabdilaahi, Cabdilaahi dilkiisii waaye, Cabdilaahigaasoo ibni Abilxuqayq magaciisa sidaas waa la yidhaahdaa. Wa yuqaalu waxaa kalaa la yidhaahdaa magaciisa Salaam ibnu Abilxuqayqna waa la yidhaahdaa. Cabdullaahi ibnu Abilxuqayq ama Salaam ibnu Abilxuqayq labadaba waa la yidhaahdaa ninkaa markaa dilkiisa. Can ilbaraa'i, bara xaggii waxaa laga wariyey, barahaasoo ibni Caasibin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Baraa: bacatha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu diray ilaa Abi Raaficin, Abi Raafic ninka la yidhaahdo intikaa wuxuu u diray Abi Raafic oo alyahuudiyi yahuudda loo nisbeeyey, rijaalan niman ayuu u diray, rijaashoo min al ansaari ansaarta ka mid ah. Abi Raafic ninka la yidhaahdo yahuudiga ah uu nabiga u diray niman ansaarta ka mid ah. Nimankaasu afar bay ahaayeen baa la yidhi cinda alxaakim sida ku sugan, waxaana ka mid ahaa Cabdullaahi bnu Catiiq nin la yidhaahdo. Waxaa kalea la yidhaahdaa maya, shan bay ahaayeen, waxaana ugu horeeyey Cabdullaahi bnu Catiiq haa iyo Mascuud ibnu Sinaan al Aslami iyo Cabdullaahi ibnu Unays Aljuhani, Abu Qataada Alansaari, Khusaaci ibnu Alaswad Assulami, saasay ahaayeen. Fa amara nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amiir ooga dhigay calayhim rijaasha Cabdallaahi ayuu amiir ooga dhigay, Cabdallaahi oo ibna Catiikin, Catiiq inankiisa, Cabdullaahi ibnu Catiiq. Haa, Catiiq in la yidhaahdo bifatxi lcayn, caynta oo la kordhigo, wa kasri lfawqiya, ta'dana la hoos dhigo, wa sukuuni taxtiya, ya-dana la reebo, Catiiq bacdaha kaaf, kadibna kaaf la keeno, Catiiq saas loo dabdiyo. Waa Alansaari ibnu Qays ibnu Laswad ibnu Salima. Ninkaasuu amiir ooga dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam, asigaana soo dili doono Abi Raafic. Wa kaana Abuu Raaficin, Abuu Raafic wuxuu ahaa Sababta loo maagay Abuu Raafic buu sheegaya. Yu'dii mid dhibaaya ayuu ahaa Abuu Raafic rasuulallaahi dhibaayo sala allahu calayhi wasalam, wa yuciinu mid u kaalmeynaya ayuu ahaa calayhi rasuulka ooga kaalmeynayo. Abuu Raafic waxaa nimankaa loogu diray si ay u soo dilaan. Abuu Raafic asagaa wuxuu ahaa nin rasuulka dhibo calayhi salaatu wasalaam, cadowgana u soo kaalmeeyo. Axsaabta ninkii isku soo duburiday ayuu ahaa Abuu Raafic maalintii Khandaq oo magaalada Madiino lasoo weeraray. Nin maal haystana wuu ahaa oo maalkiisa iyo dhaqaalihiisa ku bixiyo cadaawadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa Abuu Raafic fii xisnin dhufays dhexdii mid ku sugan, xisnigoo lahu Abi Raafic u sugnaaday, xisnigoo biardilxijaazi Xijaaz arladeedina ku sugnaaday. Carrigan Xijaaz la yidhaahdo ayuu deganaa, wuxuuna meesha ku lahaa dhufays ama qalcad ayuu meesha ku lahaa, halkaa buu markaa asiga deganaa. Marka nin ay sahlan tahay in la soo dilo ma aha, nin waddadaa iska marayo la gaadi karo ma aha, nin ciidan haysto, xero weyn ay u xiran tahay, dhufays leh oo meeshiisa ku dhex jiro. Xeradiisa in la galo si farsamaysan loo galo mooyaane nin in la dilo ay sahlan tahay ma aha. Falamaa Danow rijaashii markay dhabaadeen, minhu xisniga markay u dhabaadeen, walxaal qad qarabat ishamsu quraxdana ay dhacday, waraaxannaasu dadkana ay la soo laabteen, bisarxihim xoolahooda ay la soo laabteen. Faqaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi liasxaabihi, wuxuu u yidhi: ijlisuu fariista, makaanakum booskiina fariista, fa innii aniga mundaliqun baan ahay mid tagaaye, wa mutalatifun baan ahay mid xeeladaysanaayo, lilbawaabi eridjoogga lahaantiina u xeeladaysanaayo, lacalliya aniga waxaan mudanahay an adkhula inaan galo. Saas nimankii markaa ee Cabdullaahi ibnu Catiiq uu hogaaminayay dhufayskii Abi Raafic markay u soo dhawaadeen, qoraxdana ay dhacday, dadkuna ay la soo laabteen xoolahoodii oo daaqi baa laga soo laabtay, geela iyo lo'dii iyo arigii waa la soo carabay oo waa la soo laabtay, ilaa gabalkii baaba dhacayaba. Xilligaas ayay meesha u dhawaadeen. Cabdullaahi ibnu Catiiq baa marka wuxuu yidhi asxaabtiisa, wuxuu u yidhi oo asiga la socotay, haa, Cabdullaahi ibnu Cutba Addakwaan iyo Mascuud ibnu Sinaan Alaslami iyo Cabdullaahi ibnu Unays Aljuhani iyo Khusaaci, afartaasaa la socotay, asigaa shan ku ahaa. Marka asxaabtiisaa wuxuu ku yidhi: halkaan fariista buu yidhi, anigaa tagaayo, waa xeeladaysanaya. Bawaabka waxaa la yidhahdaa qofka bitooniga ah oo albaabka jooga oo qaabilsan albaabka xidhidiisa iyo furidiisa. Marka xerada qof baaba ka shaqeeya, shaqadiisuba ay tahay albaabkaa inuu taagnaado, albaabkaa inuu furo, inuu xero, ciddii soo galayso iyo ciddii bixaysana inuu kontaroolo. Marka qofkaa bawaabka ah oo erid joogga loo nisbeeyey inaan u xeeladaysto baa suuragal ah, oo sidaas marka aan ku galo xisniga aan ku galo, idinku halkaan ii fadhiista buu yidhi. Maxaa yeele annagoo jamaacaa wada socono inaan meesha galno ma suuragelayso. Ayib, fa aqbala marka Cabdullaahi ibnu Catiiq wuu qaabilay xataa danaa. Cabdullaahi ibnu Catiiq markuu dhawaaday min albaabi albaabka uu u dhawaaday, xataa danaa ilaa uu ka dhawaaday buu qaabilay min albaabi albaabka uu u dhawaaday, wuu sii socday xisniga albaabkiisuu u dhawaaday. Uma taqanaca Cabdullaahi ibnu Catiiq waa isdaboolay bithawbihi maradiisuu isku daboolay oo maradii isku daday uu gab isku siiyey go'iisii.
Kaannahu Cabdullaahi waaba asagoo yaqdii gudanaya xaajatan, xaajo gudanaya. Wuxuuna fadhiistay dhufayska meel aan ka fogeyn, maradii buuna isku daboolay, ka'annamaa wuxuu iska dhigay nin xaajo gudanayo, asigoo marka ay ujeeddadiisa tahay inuu isqariyo oo aan la aqoonsanin, islamarkaana loo maleeyo inuu ka mid yahay dadka xerada wax ka deggan inuu ka mid yahay, oo marka xaajatul insaan oo keliya u soo baxay oo kale. Kaannahu yaqdii xaajatan walxaal qad dakhala annaasu, dadkuna ay galeen, ayuu maxaan idhaahdaa thawbkiisuu isku daboolay. Fahatafa, waxaa u dhawaaqay marka bihi bicabdillaahi bni Catiiq, waxaa u dhawaaqay albawaabu, bawaabkiyaa u dhawaaqay, albaab joogga kii loo nisbeeyey. Wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, Cabdallaahiyow. Markuu sidaa dhahayana hadda asiga uma jeedo, magaca uma jeedee, dadka dhammaantood waa Ilaahay addoommadiise, addoonkii Allow saasuu ka wadaa. Marka magaciisana waa ficlan waa Cabdulaahi ninkuu la hadlaayo, laakiin inuu aqoonsaday oo Cabdullaahi ibnu Catiiq inuu yahay inuu u aqoonsaday sidaa uu dhihi maayo, ee addoonka Ilaahayow oo kale ayuu u jeedaa. In kunta, haddii aad tahay, turiidu mid doonaayo, an tadkhula, inaad soo gasho, fadkhul, soo gal. Haddaad rabto inaad xerada soo gasho, soo gal buu yidhi, waan seexanaynay. Fa innii aniga uriidu, waxaan doonayaa, an uqliqa albaaba, albaabka inaan xero. Xerada marka dadka wax ka joogo ayuu u maleeyaa, albaabka inaan xeraan rabaaye soo gal buu yidhi. Fa dakhaltu, marka waan soo galay. Nimanka sidaasoo kale oo albaab joogyada ah aad bay ugu dhibaatoodaan xilliga la seexanayo kale markii la gaaro, dadka bannaanka joogjoogay iyo sidaasoo kale shaqada inay ka dhammaatay iyagu rabaan oy albaabka xeraan, kadibna ay iska raaxaystaan oo kale. Marka nin mustacjil buu ahaayayoo wuxuu yidhi: haddii aad doonaysid inaad soo gasho, soo gal, waxaan rabaa aniga inaan albaabka xero. Fa daqaltu, markaasaan galay uu yidhi marka Cabdullahi ibnu Catiiq. Fa kamantu, waan isqariyey, bifatxilmiim, waan isqariyey oo xisniga markaan dhexgalay si aan lee aqoonsanin waan isqariyey. Falammaa dakhala annaasu, dadku markay soo galeen oo nin walba meeshuu seexanayay uu aaday, aqlaqa bawaabkii albaaba, albaabkiiyuu xiray. Dhammaan dadku way soo wada galeen oo qofkii ugu dambeeyey, haa, asiga dadkii ugu dambeeyeen buu ka mid ahaa. Markay dadka soo wada galeen albaabkii waa xiray bawaab. Uma callaqa bawaabkii al aqaaliiqa, mafaatiixda, furayaashii ayuu laadlaadiyey, calaa watadin, tiir korkii buuna ka soo laadlaadiyey. Aqaaliiq, xerayaal, mafaatiixda unbaa loo jeedaa. Mafaatiixdii ayuu meel tiir ah uu ka soo laadlaadiyey, meeshaasuu suray. Qasrigaa weyn iyo xisniga qolalkiisii iyo albaabadiisa mafaatiixdooda ninkan bawaabkaa gacanta ku haayo, mafaatiixdii buu markaa tiir uu ka soo laadlaadiyey. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Catiiq: fa qumtu, waan istaagay, ilal aqaaliidi, mafaatiixdii baan u istaagay, mafaatiixdii ayaan u istaagay. Waa koow. Fa akhadtuhaa, mafaatiixdaan soo qaatay buu yidhi. Bawaabkii markuu seexday oo dadkii dhan ay wada seexdeen baan aniga mafaatiixdii soo qaatay. Fa fataxtu albaaba, albaabkii baan furay. Wa kaana Abuu Raaficin, Abuu Raafic wuxuu ahaa asiga, Abuu Raafic wuxuu ahaa yusmaru cindahu, agtiisa mid lagu sheekaysanaayo ayuu ahaa. Nin weyn buu ahaayo, agtiisa waa lagu sheekaysan karay, waa lagu sheekaysan jiray bacda alcishaa, cishaha bacdigiibaa agtiisa lagu sheekaysan jiray, kadibna waa lagu kala tegi jiray. Nin walba marka hooygiisa oo xisniga uu ku leeyahay ayuu aadi jiray, asigana markaa qolkiisii ayuu aadi jiray Abuu Raafic. Wa kaana Abuu Raafic wuxuu ahaa fii calaaliya, qol sare dhexdii ayuu ahaa, calaaliyadoo lahu liabii Raafic u sugnaa, fatxilcayn, yacnii qol sare, jamcu culliyatin waa qol sare, qolal sare, qolal sare dhexdii ayuu ahaa, calaaliyadoo lahu liabii Raaficin u sugnaa. Falamaa dahaba canhu, Abi Raafic xaggiisa, ahlu samarihi, sheekadiisa iyo haasaawgiisa ahalkiisu markay tageen.
Jamaacadii asiga la sheekaysanayay markay ka tageen oo wakhtigii sheekadii uu dhammaaday oo wakhtigii hurdadii la gaaray, sacidtu aniga waan korsaday ilayhi Abi Raafic baan u korsaday. Qolalka oo dhan mafaatiixdoodana gacantiisuu ku jira, oo marka lagu gaaraayo Abi Raafic meeshiis qeybaha sare ayuu asiga degan yahay Abu Raafic. Fa jacaltu marka waxaan gudigalay kullamaa mar walboo fataxtu baaban albaab aan furo, aqlaqtu calaya waan dusheeda waxaan ku soo xiraaya min daakhilin gudahan ka soo xiraya. Qolalka oo Abi Raafic lagu gaaro waa qolal tiro badan oonna la jiifin qolalka, oo Abi Raafic qolkiisana waa sii dambeeya. Kulamaa marka aan qol furoon galo gudahan ka soo xiraya, qol kalaan usii gudbayaa markaan furo oon galo haddana gudahan ka soo xiraya, qolal isku furan. Wuxuu diidayaa marka lacalla hadday meeshu qeylo ka dhacdo gurmad oo bannaanka ka imaanayo inuu soo gaadho ayuu diidayaa. Albaabada marka wuu xiranayaa kulamaa uu galo. Ayib, saasaan marka samaynayo yidhi. Qultu waxaan isdhahay buu yidhi, cilladda uu sidaa u samaynaayuu tilmaamaya, ina alqowm haa in ilqowmu qoomka nadiruu hadday ogaadaan, inta shardiyo waayo ficil maxduuf ah ayay gashayo maa bacdigaana fasiraayo, wa in axadun min almushrikiina istajaaraka nooceedoo kale waa. Qoomku hadday ogaadaan bii aniga ay ogaadaan, lam yakhlusuu ilaya aniga isoo gaari maayaan xataa aqtulahu Abaa Raafic ilaa aan ka dilaayo. Abaa Raafic ilaa aan ka dilo, xataa hadday qeylo maqlaan ima soo gaari karaan. Mar haddaan Abi Raafic dilane waa howlgalkii waan ku guulaystay aniga, markaas hallee dila ama yaan lee dilin. Faintahaytu ilayhi Abi Raafic baan marka u yooloobay, waan gaaray. Fa idaa huwa Abu Raafic fii beytin qol ayuu ku dhex jiraa, beydkoo mudlimin oo mugdi ah, wasta ciyaalihi ciyaalkiisa dhexdooduuna ku jiraa, yacnii xaaskiisa iyo carruurtiisii ayuu ku dhex jiraa. Laa adrii aniga ma garanaayo ayna makaankii oo huwa Abuu Raafic u ahaaday min albeyti guriga xaggiina uu kaga ahaa. Qolkii mugdi waaye, carruur iyo xaas baana ku jiraan, uu dhex jiifaa. Asiga marka buqcada qolka uu kaga sugan yahay ma garanayo. Marka xoogaa araggiisana daciif buu ahaa Abuu Raafic markii la fiiriyo. Fa qultu markaasaa waxaan dhahay, yaa Abaa Raafic, waan u qayliyey. Qaala Abuu Raafic wuxuu yidhi, man haada, waa kuma? Fa ahwaytu waxaan u qasday naxwa sawti soodka jihadiisaan u qasday. Fa adribu markaasaan garaacayaa hu Abaa Raafic darbatan garaacis baan garaacayaa, bisayfiyaana ku garaacayaa buu yidhi. Codka jihadii baan u qasday. Fa adribu mudaaric buu adeegsadayo mubaalaqo unbaa ku suganoo xaaladdii markaa jirtay suuraddeed ayuu xaadirsanayaa. Macnaha waxaan garaacayaa Abaa Raafic garaacid seeftii baan ku garaacaya, walxaala ana anigana dahishun aan ahay mid wareeray. Ile qofka meel aan meeshiisa ahayn markuu tago wuu jahwareerayaa, haddana fal sidaan oo kale markuu rabo inuu fuliyo aad buu qofka u jahwareeraya. Yacni meeshiioo mugdi ah, shakhsigii oon loo jeedin, asigoo rabo inuu shakhsigii dilo. Famaa aghnaytu ma aanan ka deeqin shay-an, waxba ma aanan deeqin. Bimacnaa seeftii markii hore aan tuuray ma aanan ku dilin, waxba ma aanan deeqinoo, yacni lam aqtulhu ma aanan dilin waayo macna. Wasaaxa Abuu Raafic wuu qeeliyey markaan seefta ku dhuftay. Fa kharajtu min albeyti qolkiiyaan ka soo baxay. Marka wax gurmadoo soo gaari karana ma jira, ma ogtahay albaabadii waa u xidhay, qolkiiyaan ka soo baxay. Fa amkuthu waan nagaanayaa marka hayra baciidin, haa makaanan baan ku nagaanayaa makaankoo hayra baciidin aan fogeen. Uma dakhaltu ilayhi Abi Raafic baan u soo galay anigoo iska dhigaayo nin soo gurmaday, anigoo iska dhigaayo. Fa qultu markaasaa waxaan dhahay, maa haada sawtu yaa Abaa Raafic, soodkan waa maxay Abaa Raafic? Weliba anigoo codkayga beddelaayo, codka iyo qeylada aan maqalnay waa maxay baan dhahay uu yidhi Abuu Raafic. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi Abuu Raafic, Liummika alweyl, hooyadaa, haa, liummika hooyadaa buu u sugnaaday alweylu halaag, haa, hooyadaa hoogtaye oo kale. Inna rajulan nin rajulkoo filbeyti guriga ku sugan darabanii rajulka waa i garaacay qablu wax yar ka hor bisayfi sayf buu igu garaacay. Wuxuu isleeyahay ninkaan ninkuu soo gurmaday waayo xaqiiqada u sheegoo la wadaag. Wuxuu yidhi nin baa guriga igula jiro, wax yar ka hore ninkaabaa seef igu garaacay. Asagana marka intaasuu ka rabaa codkii. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi marka fa adribu waan garaacayaa hu Abaa Raafic darbatan garaacis baan garaacayaa, darbadoo adhanad jilcisay darbada hu Abaa Raafic jilcisay. Walam aqtul ma aanan dilin hu Abaa Raafic haddane. Uma wadactu marka waxaan dejiyey dibata sayfi sayfka afkii baan fii batnihi Abi Raafic calooshiisa ku dejiyey, sayftaan caloosha ka saaray. Xataa akhada sayfka fii dahrihi dhabarkiisa ilaa uu ka jebiyeeyo seefkii baan marka culayskayga saaray oon isku riixay ilaa marka laf dhabarkiisa qacdeeda aan ka maqlay oon dhabarka ka jebiyey. Fa caraftu marka waxaan ogaaday annii aniga qataltuhu Abaa Raafic inaan dilay ayaan ogaaday. Fa jacaltu markaasaa waxaan gudi galay aftaxul abwaaba albaabadii inaan furaayo baaban baaban xaal ay yihiinna aan furaayo albaabadii, xataa intahaytu ilaa aan ka soo gaaray ilaa darajatin jaranjaro darajadoo lahu liabii Raaficin u sugnaatay. Fa wadactu rijlii lugteedaan dejiyey, walxaal ana anigana uraa aan u malaynaayo annii aniga qad intahaytu ila alardi inaan u yooloobay, dhulka inaan soo gaaraan malaynayo yidhi, welina jaranjaradii aan saarana. Marka lugtii markaan soo dejiyey aan islahaa oo dhulka dhig jaranjaradii aan markaa aan maxaan idhahdaa si qaldan baan tilaabada u qaadayo, halkaa marka lugtii baa iga jabtay buu leeyay. Fa waqactu waan dhacay fii leylatin leylo dhexdii baan dhacay, leyladoo muqmiratin oo dayax leh. Habeenkana marka habeen dayax buu ahaayayo sidaan hore u tilmaannayne asagana wuxuu ahaa nin xoogaa daciifalbasari ayuu ahaa, araggiisa uu daciif yahay. Fankasarat saaqii shanshadeedii yaa jabtay marka lugtiisa qaybtaa kumka la yidhaahdo ayay ka jabtay. Fa casabtuhaa saaqadii baan xeray bicimaamatan cimaamad baan ku xeray, lugtii iga jabtay baan marka cimaamadii ku duubay. Uma indalaqtu waan tagay buuri, xataa jalastu cala albaabi baabkii ilaa aan ka fadhiistay bannaankii. Faqultu markaasaa waxaan dhahay laa akhruju leylata caawa bixi maayo xataa aclama ilaa aan ka ogaanaayo aqataltuhu Abaa Raafic inaan dilay iyo in kale. Shakiyaa ku jiro weli inaan dilay xaqiiqadeedaan ogaanayaa buuri. Falamaa saaxa diiku diiqa markuu qeyliyey subaxii qaama naacii kii qabargeeriyeenaay aa istaagay cala suuri derbiga ayuu istaagay. Fa qaala naaciga markaasaa wuxuu yidhi anca waxaan ka qabargeeriyeynayaa Abaa Raaficin Abaa Raafic, yacnii Abaa Raafici geeradiisaan iclaaminayaa. Taajira ahlilxijaazi Xijaaz ahalkeedii taajirkoodana ah waaye de Abaa Raafic ninka la yidhaaho. Marxaban. Marka nin weyn hadduu dhinto geeradiisa waa la iclaamin jiray. Faindalaqtu waan tagay ilaa asxaabii baan u tagay. Marka afarta nin oo asiga la socotay meeshay fadhiyeen buu uga tagay oo dhaqdhaqaaqiisa muraaqabeynayeen oo kolka korka la socdeen. Faqultu markaasaa waxaan dhahay annajaa'a degdega, faqad qatala allaahu ilaahay wuu dilay Abaa Raaficin Abaa Raafic ilaahay wuu dilaye degdega oo na dhaqaajiya. Faintahaytu ila anabiyi sala allahu calayhi wasalama nabigiyaan u soo yoolooway. Faxadadtuhu nabigiyaan u sheegay marka sida howlgalka uu u guulaystay baa nabiga u sheegay, laakiin lugtii baa jaban, lugtii baa ka jaban. Fa qaala markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam ubsud rijlaka lugtaada fidi. Fabasadtu rijlii lugteedaan fidiyey. Famasaxa nabiga haa rijladii buu gacantiisa shariifada ku masaxay, lugtii jabneeduu nabiga gacanta ku masaxay. Fakaannahaa rijlada waaba ayadoo lam ashtakihaa rijlada aanan ka sheeganayninba. Isla markiiba rugtii waa kabsatay, waaba fiicnaatayoo waxayba naqatayba lug oo dhibaato aysan soo gaarin oo kale. Arrintaasna marka mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid tahay. Cabdullaahi bnu Catiiq markuu ka soo laabtay Abi Raafic dilkiisa lugtiisii jabneed inuu nabiga masaxay Durbadiina lugta ay iska raysatay oo caafimaaday. Mucjizaadkiisa aad bay u fara badnaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cilladaha iyo xanuunada oo la daaweeyena mucjizaadkiisa way ka mid ahaayeen. Qataada waa kii ishii laga soo riday, jihaadka looga soo riday, waa kii ku celiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, kadibna axsana caynayhi waa kii naqatay. Cali bni Abi Taalib oo indhaha ka sheeganaya nabiga waa kii ku tufay oo kadib ka caafimaaday. Cabdullahi bnu Catiib oo soo jabay lugtiisa waa kii gacanta ku masaxay oo kadibna ay kabsatay. Waxyaalahaasoo dhan marka nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisay ka mid ahaayeen. Ghaswatu Uxudin, haadihi tani ghaswatu Uxudin, jabalu Uxud duulaankiisii waa. Uxud waa jabal oo ay agtiisu ka dhacday waqco cadiima ah bishii Shawaal sanadka saddexaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gaaladuna 3000 bay ahaayeen oo aad bay u tiro badnaayeen. Marka waqcadaana marka waxay ahayd waqco taariikhi ahoo saxaabada imtixaan uu ka soo gaaray, 70 oo kalena ay ka shahiideen saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim. Axaadiid marka ku saabsan waqcatu Uxud ama ghaswatu Uxud ayaa haddana halkan looga hadlayaa. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala Jaabir wuxuu yidhi, qaala rajulu ninbaa wuxuu yidhi lilnabiyi wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalama yowma Uxudin, maalintii Uxud, ara'ayta bal ka waran nabi allow, in qutiltu haddii lee dilo, fa ayna ana halkee baan ahaanayaa? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fi ljannati, jannada dhexdii baad ahaanaysaa. Fa alqaa rajulkii wuxuu riday tamaraatin timiro, tamaraadoo fii yadihi rajulka gacantiisa ku sugneed. Uma qaatala rajulkii wuu dagaalamay xataa qutila rajulka ilaa laga dilay buu. Maalintii Uxud cajaa'ibta dhacday waxaa ka mid ahaa nin baa nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuul allow bal ka waran haddii lee dilo halkee baan ahaanaya aniga? Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi ninkaa magaciisa ma aanan ogaanin. Ibnu Xajar keyrkiisana wuxuu yidhi Cumayr Ibnulxumaam bidami lmuhmala, Ibnulxumaam Ibn Aljamuuc Alansaari ayuu ahaayey ninkaas. Ibnu Xajar keyrkiisana saasuu yidhi. Laakiin waxaa lagu caariday Cumayr Beder baa lagu dilayaa layidhi, Uxud ma ahayn. Wuxuu ahaa qatiilkii ugu horeeyey oo ansaarta ka mid oo la dilayuuna ahaa ninkaas oo dagaal lagu dilay. Halkaana marka Beder looga hadli maayee Uxud baa looga hadlaya. Ibnu Xajar marka Fatxulbaariga wuxuu ku yidhi sida daahiroo muuqato waa laba qadiyo oo u kala dhaceen, laba rajul u kala dhaceen buu yidhi, oo midda Bederna waa gaar, middan Uxudna waa gaar. Marka waa suurowdaa kii hore Cumayr ibnulxumaam inuu ahaa Beder, ninkaana nin kale inuu ahaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi janno unbaad ahaanaysa, lanna qofka mar hadduu shahiido isagoo cadowga la dagaalamaayo, litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaana u dagaalamaayo, hadduu dhinto ahlu janno weeye. Sidaa haddii la yidhi marka hadalkii nabiga ayuu yaqiiniyey ninka asiga ah mu'min buu ahaa, tamaraad gacantiisa ku jireen ayuu tuuray, wuu dagaalamay, wuu shahiiday. Markii dambe dagaalkii buuna ku shahiiday. Can Sacd bni Abi Waqaas radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Sacd, ra'aytu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam ayaan arkay yowma Uxudin, maalintii Uxud, walxaal macahu rasuulka maciisa rajulaani laba nin ay yihiin, rajulaankoo yuqaatilaani dagaalamayaan, canhu rasuulka xaggiina ka dagaalamayaan, calayhimaa rajulaynka dushoodana xaal ay ahaatay hiyaabun dharar, hiyaabtoo biidun cadcad, fiiha ka ashaddi alqitaali dagaalkan ugu darnaashada badan oo kale dagaalamaya. Maa ra'aytuhumaa rajuleenkaas ma aanan arag qablu hore ma aanan u arag, walaa bacdu kadibna ma aanan arag buu yidhi. Sacd bn Abi Waqaas ilaahay ha ka raali noqday wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan arkay oo yidhi maalintii Uxud asigooy garbaha ka taagan yihiin laba nin oo nabiga difaacaya. Labadaa nin marka dhar cadcad bay wateen, si adag bayna u dagaalamayaan, ka ashaddi alqitaal, bani aadam siduu u dagaalamo sida ugu adag ugu daran bay u dagaalamayaan. Maalintaa ka horne ma aanan arag labadaa nin, maalintaa kadibna ma aanan arkin buu yidhi. Labadaa nin marka waxay ahaayeenaa la yidhi laba malagay ahaayeenaa la yidhi, Jibriil iyo Mikaa'iil ayay ahaayeenaa la yidhi, riwaayadda Muslimka sida ay tusinayso. Marka malaa'igtu way dagaalameen maalintii Beder.
Maalinta Uxudna sida hadda xadiidkan ku cad iyaguna way dagaalameen. Marka inkastoo malaa'igta ay iyagu leeyihiin awood oo waxa dhanba ay ku baabi'in karaan oo ku halaagi karaan, laakiin haddana ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uguma talagelin cadaab oo musta'sil ah oo jiridkooya ee baabi'iya. Ilaahay ma uusan ugu talagelin. Marka iyagoo nabiga caawinayaan baa laba qofoodoo bani aadan oo kale bay nabiga dhinaciisa ka dagaalamayeen. Saas waay macna. Wa canhu Sacd bni Abi Waqaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Sacd: nahala liya nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ii daadiyey kinaanatahu, gabooydiisa ayuu ii daadiyey. Nahala yowma Uxudin, maalinta Uxud. Faqaala markaasuu nabiga yidhi: irmi gen, fidaaka furashadaada abii wa ummii, hooyaday iyo aabbahay waaye. Saasuu yidhi Sacd bni Abi Waqaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabooyda ee bahasha oo booshka oo kale oo sihaamta la geliyo weeyaan, gabooydiisuu aniga ii daadiyey sihaamta iyo leybabka ku jira. Markaasuu ii dhahay: gen oo gaalada ku geen, furashadaada waa hooyadee iyo aabbahay. Hooyadee iyo aabbahay baan kugu furtay. Hooyadee iyo aabbahay waxaa weeyaan casiizaani cindii waa aniga agteeda ayay cizi ku leeyihiin. Kolka tafdiyada ayagaan kugu furanayaa macnahood waxaa weeyaan waxa tafdiyada ka laasimaayo raalli baan kaa ahay waaye macnaha. Haa, gen adigoon raalli kaa ahay gen waaye, sihaamta cadowga ku gen waaye. Sida hooyaday iyo aabbahay aan raalli ooga ahay oo kale baan adigaan raalli kaaga ahay, gen marka adigoo aniga agteeda raalli lagaaga yahay. Tafdiyada macnaha loo wado saas waaye macnaha fidaaka abi wa ummi, hooyaday aabbahay baan kugu furtay. Yacni waxa weeyaan hooyaday aabbahay aniga agteeda casiisaan bay ku yihiin, laba cisi leh, raalli baan ka ahay, adigana sidaasoo kale aad agteeda cizi oogu leedahayoo sidaasoo kale aan raalli kaaga ahay. Macnuhu saas. Can Anasin radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi, marka Sacad wuu ku fahmi jiray yaa la yidhi arrintaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma jiro nin hooyadiis iyo aabbihiis uu u jamciyey oo uu yidhi fidaaka abi wa ummi, labadaba uu isugu daray oon aniga ahayn. Saasuu dhihi jiray yaa la yidhi. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi, waa koo shuja nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waa la daqray yowma Uxudin, maalintii Uxud baa la daqray. Faqaala markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: kayfa yuflixu qowmun, qoom sidee bay u liibaanayaan, shajuu daqreen qoom nabiyahum nabigooda daqreen, qoom nabigooda daqreen sidee bay u liibaanayaan buu. Fa nasalad waxaa soo degatay laysa laka min alamri shay-un baa soo degatay. Laysa laka adiga kuuma sugnaanin, min alamri arrinka xaggiisa xaal uu ka aaday, shay-un kuuma sugnaanin. Maamulka adiga waxba kuma lihid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa maamulka wato, maqaadiirta Ilaah baa wato. Adiga keli waxaa lagu soo diray inaad dadka digniin aad siiso, oo dadka intii ku beenaysana aad digniin siiso, intii ku rumaysana inaad wax u bishaarayso, inaad dacwadan aad ka shaqayso, jihaado unbaa adiga lagu diray. Waajibkaaga adiga gudo, wixii oo maamul ah maqaadiir ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iskale. Marka ayagoo ku daqreen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu doono waxa weeyaan towbo inuu waafajiyo bay soo islaamayaanoo haddana ay iska liibaanayaan. Yaa iraadada iyo maamulka Ilaah baa iska leh. Saas waaye macnuhu, saasuu u socdaa. Ilaahay hadduu doono wuu cadaabayaa, hadduu doonana wuu ka tooba aqbalayaa. Towbo intuu waafajiyay soo islaamayaan, markaasay dadka kuwa ugu qiimaha badan naqanayaan kuwa adiga dhibaatada kuu geysta, waa hadduu Ilaahay doono. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma annahu ibna Cumar samica ibnu Cumar rasuulallaahi ayuu maqlay sala allahu calayhi wasalam idaa rafaca rasuulka ra'sahu madaxiisa min alrukuuci markuu ka soo kor yeelo, rukuucoo min alragcati ka ahaaday, ragcadoo alakhiirati ee dambe, ragcadoo min alfajri ka ahaad, yaquulu xaal asigoo dhahaya rasuulka: allaahuma alcan fulaanan wa fulaanan wa fulaanan, ilaahu hebel lacnad, ilaahu hebel lacnad, ilaahu hebel lacnad. Bacdamaa yaquulu rasuulka markuu yidhaahdo kadib ayuu sidaa dhahay, samica allaahu liman xamidahu rabbanaa walaka alxamdu markuu yidhaahdo. Faanzala allaahu ilaahay wuxuu soo dejiyey laysa laka min alamri shayun ilaa qowlihi fainahum daalimuun. Aayaddaasuu Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Marka dadka asiga uu lacnadaayey Markii la daqray ayayna arrintaa ahayd oo ilkaha laga jebiyey maalintii Uxud. Safwaan ibnu Umaya iyo rag sidaasoo kale ayuu nabiga habaarayay, iyo Suhayl ibnu Camar Alqurashi iyo Xaaris ibnu Hishaam iyo ayuu nabiga habaarayay. Marka taasaa marka laga celinayayo waxaa la yidhi maamulka adugu waxba kuma lihid, dadkan aad habaaraysid ha habaarin waaye. Macnaha Ilaahay hadduu doono wuu cadaabayaa, hadduu doonane wuu ka tooba aqbalayaaye. Intaas marka wayna soo islaameen. Waxaa looga celinayana sidaasay aheedayo, laysa laka min alamri shayun waxaa loo lahaa dadku asaga sidaa dhahaya baa dhammaantood Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay soo islaamaan. Ilaahay saasuu marka iraadeeyey. Qatlu Xamzata ibni Cabdilmudalib radia allaahu canhu, Xamza ibni Cabdilmudalib dilkoodii waa dilkiisii aan idhaahdo. Hada kani qatlu Xamzata, Xamza dilkiisii waa Xamzahoo ibni Cabdilmudalib radia allaahu canhu. Xamza waa sayid shuhadaa radia allahu tacaala canhu. Sida marka loo dilay, kii dilay baa ka sheekeynaya. Waxshiy ibnu Xarba baa wuxuu ka sheekeynayaa habka uu u fuliyey dilkii Xamza iyo waxa ku kalifay inuu Xamza la beegsado dilka maalintii Uxud. Can Cubaydillaahi waxaa laga wariyey, Cubaydillaahigaasoo ibni Cadiy bni Alkhiyaar, annahu Cubaydallaahi qaala, Cubaydullaahi wuxuu yidhi liwaxshiyin, Waxshi baa wuxuu u yidhi: alaa tukhbirunaa, miyaadan noo khabraynin Waxshiyow, biqatli Xamsata, Xamsa dilkiisa miyaadan noo khabraynin? Bal noo sheeg sida aad Xamsa u dishay. Qaala Waxshi wuxuu yidhi: nacam, rune waan idin sheegayaa. Ina Xamsata, Xamsa, qatala, Xamsa wuxuu dilay Ducaymata ibna Cadiy bni Alkhiyaar bibadrin buu ku dilay. Xamsa nin dagaalyahan buu ahaa. Maalintii Beder baa wuxuu dilay Tucayma nin la yidhaahdo ayuu Beder ku dilay buu yidhi. Fa qaala lii mawlaaya, aniga sayidkaygaa wuxuu ii yidhi, Jubayru, Jubayrna ah, Jubayrku waa ibnu Mudcimin, Jubayr ibnu Mudcim oo markaa Tucayma uu adeer u ahaa baa aniga ilahaa. Jubayr baa aniga sayidkayga ahaa. Jubayr baa marka wuxuu igu dhahay: in qatalta, Waxshiyow, haddaad disho Xamsata, Xamse haddaad disho, bicammii, bisababi cammii, adeerkayga sababtii haddaad u disho, fa anta adiga xurun, xur baa tahay. Sayidkayga Jubayr ibni Mudcim baa sidaa igu dhahay. Xamsa ciil baan u qabaayo adeerkayguu dilay, haddaad Xamsa adeerkayga ooga aarto xor baa tahay buu igu dhahay. Marka inaan Xamsa dilo xornimadeedii yaaba ku xirnaydba, saasuu leeyahay Waxsh. Nin addoonoo madow ayuu ahaa Waxsh. Marka qaala wuxuu yidhi Waxsh: falamaa an kharaja annaasu, dadka markay soo baxeen, caama Caynayni, jabalka Caynayn la yidhaahdo sanadkiisa, wa Caynayni, Cayneen jabalun waay, jabalkoo bixiyaali Uxudin, jabalu Uxud naaxiyadiisa ahaaday. Marka laba jabaloo isku dhudhow bay ahaayeen. Marxaban, meesha marka dagaalka uu ka dhacayna Uxud buu ahaa. Baynahu bayna Caynayn iyo wa baynahu bayna Uxudin waadin, tog baa ahaaday, waadi baa u dhaxeeyo jabalkaa Caynayn la yidhaahdo iyo jabalka Uxud la yidhaahdo. Kolka caama Caynayn markay dadka soo baxeen, yacni caama Uxud oo kale weeyaane, markay soo baxeen, kharajtu aniga maca annaasi, dadka macoodaan soo baxay, ila alqitaali, dagaalaanna u soo baxay. Dagaalkana damba ma aanan ka lahaynba, Xamsa inaan dilo unbay ujeeddadeedu ahay si aan u xuloobo macna. Falamaa an isdafuu, markay safteen naasku lilqitaali, dagaalka markay u safteen, saf i saf baa la naqan jiray, saasuu dagaalka ku bilaaban jiray. Kharaja Sibaacu, Sibaac nin la yidhaahdaa soo baxay, Sibaac ibnu Cabdilcuza nin la yidhaahdaa soo baxay, Alkhusaaci oo geesi ahaa. Fa qaala Sibaac wuxuu yidhi: hal min mubaarisin, mid ii soo baxayo ma jiraa buu yidhi. Labada saf, gaalada iyo muslimiinta, markay sidaan isugu jeedaan, safkii gaaladuu ka soo baxay Sibaac: qof aniga ii soo bixi karo ma jiraa oo muslimiinta ka midoo goobta iskeeni karo, dhexda iskeeni karo? Qaala Waxshi wuxuu yidhi, nimanka marka geesiyaasha lagu yaqaanaa mubaarasada, dadkoo dhan mubaarasa ma samayn karaan. Qaala Waxshi markaasaa wuxuu yidhi: fa kharaja ilayhi, waxaa u soo baxay Sibaac Xamsatu ayaa u soo baxay, Xamsahaasoo ibnu Cabdilmutalib.
Xamsa u soo baxay marka nin hadal kululna wuu ahaa Xamso oona geesi ah. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi Xamso: yaa Sibaacu, Sibaacow, yabna Ummi Anmaar, Ummi Anmaar ininkeediiyo, ummadoo muqadicati albuduuri, kintirada jarjarta, atuxaaddu llaaha wa rasuulahu, miyaad la dagaalamaysaa? Sibaac ibnu Cabdilcusa hooyadiisa Ummu Anmaar baa la dhihi jiray. Gabdhahay gudi jirtay, macnaha dhakhtarad bay aheedoo gabdhahii gudi jirtay. Arrintii buu markaa caay ooga dhigayaa macnaha. Wuxuu leeyahay Sibaacow, Ummi Anmaar ininkeedow, buduur waa jamcu badrin weeyaano, badrigana waa laxmada ee laga jaro gabdhaha, maxaan idhaahdaa, ee cadka yar laga jaro weeyaane. Xibnahaas, maxaan idhaahdaaye, gabdhaha badrigooda tiijaraysa ininkeediiow, ma Ilaahay iyo rasuulkiisaad la dagaalamaysaa? Qaala markaasaa wuxuu yidhi Waxshi: uma shadda Xamso, wuu degdegay, calayhi Sibaac buu ku degdegay. Mubaarasada gacanfudeed bay u baahan tahay. Fa kaana Sibaac markaasaa wuxuu naqdayba ka amsi daahibi, shalayta oo tagtay oo kale ayuu naqday. Isla markiiba waa lagu tagay macnaha. Haa, halkaasaa marka Sibaac lagu dilay. Qaala Waxshi wuxuu yidhi: wakamantu, aniga waan gabtayuu yidhi, marka waan dhuntay. Lixamsata, Xamsa ayaan u gabtay, Xamso ayaan u gabtay, taxta sakhratin, dhagax hoostii baan ugu gabtay. Ilaa Xamso nin in la gaado, gaadmo in lagu dila maahane, nin laga hor imaan kara maba ahaynba, oo alqitaalu almuwaajaha nin looga guulaysanaayo ma uusan ahayn. Marka waan u gabtayuu yidhi. Falammaa danaa Xamsa, markuu soo dhowaaday, minii, aniga markuu iigu soo dhowaaday, ramaytuhu, Xamsa, bixarbatii, eewadeediiyaan ku gemay buu yidhi. Waxshina marka nin toogashada iyo shishka aad u yaqaana ayuu ahaa. Xabashaduna marka sidaasaa lagu yaqaanayo, waranka gemitaankiisa aad bay ugu fiicnaayeen. Marka xarbadeedii aan ku gemay, fa adacu, waan dejiyey, marka waan dejinayaa, mudaaric buu cabira, haa xarbadii, fii funnatihi, caanadiisa dhexdeed qaskaan ka geliyey macnaha, xataa kharajad, xarbadii ilaa ay ka baxday, min bayni warikayhi, labadiisa sin yacnii dhexdooda ilaa ay ka baxday. Halkaasaan eewadii ama warankii aan ka geliyey cundhurta hoosteed ee meesha, maxaan idhahdaa, ee caanada la yidhaahdo ama qaska loo yaqaano, halkaasaan ka geliyey, gadaalayna oga baxday. Halkaasuu markaa Xamse ku dhacay. Qaala Waxshi wuxuu yidhi: fa kaana dalika, ramyigaasaa wuxuu ahaa alcahda, zaman cahdigoo bihi Xamsa qabidiisa ahaa, zamanka adduunyada ugu dambaysay warankaas markaan ku dhuftay buu ahaa. Halkaasuu Xamsa macnaha ku shahiiday, halkaasuu Xamsa ku dhintay macnaha. Falamaa rajaca annaasu, dadku markay laabteen oy dagaalka ka laabteen, rajactu, anigana waan laabtay, macahum, naaska macoodaan laabtay. Magaalada Maka ayaa loo soo laabtay iyagoo aad ugu faraxsan guusha ay ka soo gaareen Uxud gaalada. Fa aqamtu bimakkata, Makaan ku nagaaday. Waxshana markaa ballantii laga qaaday waa loo meelmariyey oo waa loo oofiyeyoo mar haddii uu ku guulaystay Xamsa inuu dilo, waa la xoreeyey, xornimadii buu sidaa ku helay. Fa aqamtu bimakkata, Makaan ku nagaaday marka anigoo xor ah oo addoonnimadii ka xoroobay. Xataa fashaa fiiha, Maka dhexdeeda, alislaamu, islaamka ilaa uu ku faafay, ay dahara fiiha alislaamu, islaamka markuu ka daahiray Mako oo muslimiintaba ay qabsadeen oo Maki la furtay, dadkii baxsaday baan ka mid ahaa aniga. Dadkii marka dilka lagu xukumay ayuuna ka mid ahaa Waxshi asiga. Markii nabiga uu Maka qabanayay dadka waa tii cafis loo fidiyey, ilaa ashkhaas maahane oo ayaga xisaabaad gaar ah lagu haystay oo la yidhi hala dilo, meeshii lagu arka ha lagu dilo. Marka ashkhaastaasuu ka mid ahaa oo dembiilayaasha ah Waxshi xilliga. Uma kharajtu, waan baxay uu yidhi, ila Daa'ifi, Daa'if baan u baxay. Fa arsaluu, ahlu Daa'if baa marka waxay soo direen ilaa Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama rusulan bay u soo direen. Nusqooyinka qaar jamac bay cabiraan, nusqooyinka qaarna rasuulan bay soo direen. Marka jamaca hadda kuwad cibaarada saasay ku socotaa. Fa qiila lii, waxaa laygu yidhi marka aniga, innahu Muxamed laa yahiiju, Muxamed wax ma yeelo, alrusula, dadka rususha ah, dadka rususha ah oo fariimada u sida, Xataa hadday dembiilayaal yihiin wax ma yeelo Muxamed, saasaa lagu dhahayo. Saasayna ahaan jirtay dhaqanka carbeed baa sidaa ahaan jirayo, dadka fariimaha sida ee rususha ah oo acdaa'da xaggooda ka soo jeedaan, walow dembiilayaalba ha ahaadaane, rusushaas in aan loo gacan dhaafin. Ayagaa marka fariimada labada jaanibba isugu gudbin jireen, saasay ahaan jireen. Marka Muxamed dadka rususha ah wax ma yeelo, saasaa leegu yidhi. Saas daraaddeeda marka waxaa habe iga gashay inaan soo raaco rususha oo ay soo direen ahlu daa'if, ay rasuulka u soo direen calayhi salaatu wasalaam. Qaala Waxshi wuxuu yidhi: fakharajtu macahum, rusushaas macoodaan soo baxay, xataa qadimtu calaa rasuulillaahi, ilaa aan u soo galay sala allahu calayhi wasalam. Falamaa ra'aanii, markuu i arkay rasuulka, qaala rasuulka wuxuu yidhi: anta waxshiyun, waxshi miyaa tahay adiga? Qultu waxaan dhahay yidhi: nacam, haa. Qaala rasuulka wuxuu yidhi: anta qatalta Xamza, Xamza ma adigaa dilay? Qultu waxaan dhahayuu yidhi: qad kaana min alamri maa balagaka, qad kaana waxaa ahaaday, min alamri arrinka xaggii waxaa ka ahaaday, maa ayiladeegii balaqa soo gaaray, maaga ka adiga ku soo gaaray, arrintu sida ku soo gaartay. Yacni wuxuu u jeedaa inaan aniga dilayaa ku soo gaartay, waana sidaasoo anigaa dilay Xamsu macnaha. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: fahal tastadiicu, ma awoodaa, an tuqayiba wajhaka, wejigaaga inaad qariso, canii xaggayga aad ka qariso? Saasuu ugu dhahay. Ha marka intuusan soo islaamin inuu hadalkaa nabiga yidhi, xadiidka cibaaradiisa sidaasaa ka muuqanayso. Qaala Waxshi wuxuu yidhi: fakharajtu, waan baxay marka oo waan ka soo tagay nabiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam. Markaa kadib buu Waxshi soo islaamay. Waxshi wuu soo islaamay oo nabigoo nool calayhi salaatu wasalaam buu soo islaamay. Wejigiisana nabiga waa ka qarin jiray asiga. Markuu nabiga dadka la hadlaayoo kale, nabiga hortiisa ma uusan fadhiisan jirin, wejiga wuu ka dadban jiray. Ilaa qofka mar hadduu soo islaamo, waxa weeyaan islaamkaasaa wuxuu burburinayaa wixii dunuub uu hore u soo galay, looma gacan dhaafi karo. Haddana markaa adeerkiisii uu aad u jeclaa ninkii dilay waayo, bani aadamnimadii ayaa waxay keenaysaa inuusan jeclaysan qofkii adeerkiisa dilay. Taana marka haddana waxaa ka weyn rasuulnimadii baa ka weyn iyo shariicada iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ay la timid. Marka shariicadii baa waxay faraysaa iyo risaaladii baa waxay faraysaa inaan loo gacan dhaafin shakhsiga mar hadduu taa'ib yahay uu toobad keeno. Saa daraaddeeda marka waa la nabadgeliyey mar hadduu toobad keenay. Asigana markaa badanaa wuu iska ilaalin jiray Waxshi rasuulka calayhi salaatu wasalaam wejigiisa. Falamaa qubida rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markii la qibdooday, fakharaja Musaylimatu, Musaylimo wuu soo baxay, Musaylimahu alkadaabu oo beenta badnaa, saaxibulyamaama. Isla markii rasuulka markuu geeriyoodayba asiga nabanimo ayuu sheegtay. Ciidamo aad u fara badanna wuu ururiyey. Musaylimatulkadaab waa lala dagaalamay, ciidamadii loo diray dhowr mar buu soo jejabiyey. Kolka nin wuxuu noqday saameyn leh buu noqday oo reer Bani Xaniifa qolada la yidhaahdo uu asigii ka soo jeedo ay aad u taageersanaayeen, intooda badanna qabyaalad ay ku taageersanaayeen. Marka ilaa iyo 40,000 oo kale oo ciidan ah ayuu haystay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintayna in badan oo carabta ka mid baa ridaabeen oo diinta ka baxeen, qaarna waxa weeyaan sake inay bixiyaan bay diideen. Wax yar baa marka islaamkii ku soo haray. Musaylimatulkadaabna dad badan baa raaceen. Marka in lala dagaalamo oo laga guulaysto ayaa adkaatay Musaylima. Culeyskaa markuu dhacay, qultu waxaan dhahay uu yidhi: la akhrujanna, waan baxayaa oo waan baxayaa, ilaa Musaylimata, Musaylima ayaan u baxaya, lacallaya waxaan mudanahay aqtuluhu, Musaylima inaan dilaayo, oo fa ukaafi'a aan u dhigo bihi Musaylima Xamsata, Xamsa aan u dhigoon ula beegtoomo. Shalayto markaan gaal ahaa nin weyn oo muslimiinta ka mid ah haddaan dilay, maantay waa inaan dilaa anigoo muslim ah nin weyn oo gaalada ka mid ah oon Xamsa u dhigaa. Macnaha Xamsa dilkiisa musiibo weyn bay muslimiinta ku naqatay iyo jug weyn. Musaylimatulkadaab dilkiisana musiibo weyn bay gaalada ku naqanaysa. Qaala marka Waxshi wuxuu yidhi: fakharajtu maca annaasi, dadka macoodii ayaan baxay uu yidhi. Waa dadkii Abubakar uu diyaariyey Musaylimo inay la dagaalamaanna uu u diyaariyey.
Fa kaana min amrihi, Musaylima arrinkiisa waxaa ka ahaaday maa kaana, wixii ahaaday. Marka nin xoog badan oo taageero badan buu ahaa. Qaala Waxshi wuxuu yidhi: fa idaa wakhtigaasi rajulun nin qaa'imun waayaba mid taagan fii talmati jidaarin, derbi maxaan idhaahdaa daloolkiisa dhexdii buu taagan yahay. Kaannahu rajulka waaba asagoo jamalun rati oo kala, jamalkoo awraqu oo gaafan, haa'iru ra'si, rajulkaasoo haa haa'iru ra'si madaxiisana uu taagtaagan yahay, timaha madaxiisa ay taagtaagan yihiin. Waa Musaylimatulkadaab waaye, Musaylimatulkadaab waaye ninkuu tilmaamaayo. Midab oo dambas leh ayuu leeyahay, timo badanoo kala daadaadsanna wuu leeyahay, meel derbi uu ka duleeshan yahay ayuuna taagan yahay. Qaala Waxshi wuxuu yidhi marka: faramaytuhu, rajulkii baan gemay, bixarbatii baan ku gemay, eewadeedii oon Xamsa ku dilay baan wataa, haddane ayadii aan ku tuuray. Fa adacu waan dejinayaa haa xarbada bayna fadiyeyhi, rajulka labadiisa naas dhexdooda, xataa kharajad xarbadii ilaa ay ka baxday min bayni katifayhi, rajulkii labadiisa garab dhexdooda ilaa ay ka baxday. Xabadkuu ka geliyey ninkaa halka Xamsu uu qaska ka geliyey. Qaala Waxshi wuxuu yidhi: wabahaba ilayhi, rajulkii waxaa u soo booday rajulun nin, rajulkaoo min alansaari, ansaarta ka mid ah. Ansaarta niman dadaal badan bay ahaayeenoo geesiyaala. Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim Almaazini ayuu ahaayaa la yidhi ninkaas. Cadiy ibnu Sahlin buu ahaana waa la yidhi, Abu Dujaana ayuu ahaana waa la yidhi, laakiin waxaa ashhar ah Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim Almaazini inuu ahaa ninkaas. Nin ansaarta ka mid ah ayaa soo booday, fadaraba rajulkii hu, rajulkii oo Musaylimo ahaa, bisayfi buu ku garaacay calaa haamatihi, rajulkaa oo Musaylimaa madaxiisa ayuuna ka garaacay, calaa ra'sihi wa madaxuu seef kaga jaray asiga. Kollayba marka waxa weeyaan Waxshi baa ku hormaray oo markii hore waranka xabadka ka geliyey, haa kadibna ninka ansaarigaas sii dhammaystiray oo madaxa seefta ooga jaray oo kale. Marka wuxuu noqonayaa dilkiisa inay Waxshi iyo ninka ansaariga ay wadaageen, sidaasay noqonaysaa macnaha. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ishtadda qadabullaahi, Ilaahay cadhadiisa ayaa darnaatay, calaa qowmin bay ku darnaatay, qoomkoo facaluu faleen binabiyihi, nabigiisa ku faleen. Yushiiru nabiga ilaa rabaaciyatihi ayuu ishaarayaa. Ishtadda qadabullaahi ayaa darnaaday calaa rajulin ayuu ku darnaaday, rajulkoo yaqtuluhu rajulka rasuulullaahi uu dilaayo, fii sabiilillaahi uu ku dilaayo. Maalintii Uxud buu tilmaamayaa. Ubay ibnu Khalaf Aljumaxi ayuu ahaa ninkaa nabigu uu gacantiisa ku dilay. Ayb, fii sabiilillaahi hadduu yidhi waxaa baxay qof rasuulka uu dilay oo xad ama qisaas uu u dilayaa baxayo, kaa Ilaahay qadabkiisa kuma darnaanin, saas waay macna. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: lamaa asaaba rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama maa asaaba yowma Uxudin, maalintii Uxud wixii asiibay markuu asiibay rasuulku oy dhibaato soo gaartay, haa oo wansarafa canhu rasuulka almushrikuuna ay ka gadoomeen, khaafa rasuulka wuxuu ka baqay an yarjicuu mushrikuunta inay soo laabtaan, way is yidhaahdaan: war niman yahow, nimankan maanta waad ka guulaysateen, maca daalika xoolo aad idinka ka soo qaniimaysateen ma jiro, dad aad ka soo qafaasheenna ma jiro, war guushaan ma aha guul la mid ah middaa iyagu ay Beder ay ka gaareen oo kale ma aha. Beder muslimiinta waxaa weeyaan meydadkoodii ayagaa gacmahooda ku aasteen, waxay heleen haniimay heleen, waxay qafaaleen 70 bay qafaaleen oo gaalada ka mid ah. Haye, marka Beder aan idhaahdo raggii ka shahiiday ee gaalada meydadkoodii way ka carareen, meydadkoodii way ka carareen, laakiin Uxud muslimiinta meydadkooda ayagaa aasteen, meydadkooda ma aysan ka cararin, xoolo ayagu ay leeyihiinna lama qaniimaysanin, shakhsi ayaga ka mid oo la qafaalay oo gaalada gacantooda galayna ma jiro. Marka nimankii haddaan jebinay waxay ahayd inaan magaaladii aan galno Madiino, oon dumarkii iyo carruurtii aan soo qafaalno, xoolihiina aan soo qaniimaysanay aheedaye, bal aan laabano. Sidaa inay yidhaahdaan oy ka nadaamoodaan inay Maka soo aadaan, ay ka nadaamoodaan oy Madiino u soo laabtaan, Taa buu ka baqay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Si marka ayaga loo cabsigeliyo, qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man yadhabu fii itrihim, raadkooda dhexdii yaa ku tagaayo, yaa i raacayo gaalada raadkoodii ku soo baxaayo, si loo cabsigeliyo, si ay u maleeyaan annaga inaan gurmad aan helnayo, si ay ugu maleeyaan, yaa ii raacayo. Fantadaba waxaa ajiibay minhum, muslimiinta xaggooda waxaa ka ajiibeen 70 rajulan, 70 nin baa ka ajiibeen oo dadkii Uxud xaadiray. Kaana fiihim sabciinka Abubakar baa ka mid ahaa, wazubayru baa ka mid ahaa, Abubakar bnu Sidiiq iyo Zubayr ibn al-Cawaam baa ka mid ahaa, radia allahu tacaala canhum. Wa ficlan wayna dhacday sidaas. Gaalada intayna daamoodeen bay soo laabteen, waxay is yidhahdeen ku laabta magaalada Madiino si aad u soo haniimaysataan. Waxay maqleen marka Xamraa'ul Asad meel la yidhaahdo markay soo gaareen, oo magaalada Madiinana saddex iyo gaarsiisoo kale u jirto, inay muslimiinta ay gurmad heleenoy raadkooda ku soo socdaan bay maqleen. Markaasaa Ilaahay quluubtooda rucbi buu Ilaahay ku riday, markaasay dib u laabteen oo ay carareen, magaaladooda Maka xaggeeda ay aadeen. Ghaswat alkhandaq wa hiya alaxzaab. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.